Walba waa inaynu isku duubannahay. Maalintaynu isku duubnaana Ilaahay sixirkii iyo inaga saaray, sixirkii aynu ku jirnay Ilaahay inaga saaray dhowr iyo tobankii sano. Alxamdulilah, dhiigga aynu ku maaragtay wiilasheena yaryaraa ee 20 jir ee 15 jir aynu ku xorownay, maaragtay iyagoo calanka saaraya sujuudda laga toogtay, maanta waa inagaa ku midaysan. Alxamdulilah, wiilashayadii iyo gabdhahayagii iyo dadkayga qaaliga, abwaaniintayadii, dadkayagii qaaliga ahaa ee maanta nafta noo huray, nafta wax ka qaalisan ma jiraan. Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan dhib iyo dhib loo soo marina oo loo soo marin, maaragtay dhiig loo soo daadin, horumar laguma gaadho, midnimona laguma gaadho. Maanta alxamdulilaahi midnimaynu taagannahay, guul baynu taagannahay. Ilaahay subxaana watacaala meeshan hadda maanta joogna meel kasii fog oo kasii barwaaqo badan inuu Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah. Waxaanu kaloo u mahadcelinayaa ciidamadeena halgamayaasha meel kastay joogaan, haliyeeyadaanu habeen iyo maalin ku seexano, cadowga naga hor jooga, aan maaragtay cadowga soo hawaysan karin, ee meel walba ilaa iyo xuduud ilaa iyo inta Waqooyi Bari ka kooban tahay ku teedan baan maaragtay u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay habeen iyo maalin waa rag aan seexan, habeen iyo maalin noo taagan, kulaylka iyo qoraxda iyo qaboobahaba taagan. Waxa weeyaan waa in laga warqabaa, waa in wax walba laga horeysiiyaa ciidamada soo majeestayaasha. Waxaan leeyahay waa in laga warhayaa, laysgarab taagaa. Dowladaan ciidan lahayn walaala meel ma gaadhso, waa in ciidanka laga warqabaayo kaalinta koowaad ciidanka la siiyaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dadkan qunuudaya jabay adeer waxba nagama qaadayaan ilma adeerayaal. Waxaan leeyahay weligiinba qayliya oo qunuuda oo ooya, adeer wax naga qaadasaan ma jirto. Annagu waanu guulaysanay haddaan nahay Waqooyi Bari. Madaxweynaha iyaga Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid waxaan leenahay guulaysta. Ilaahay subxaana watacaala hawsha adaga haysa idiin fududeeyo. Dowladda Soomaaliyana waana taageertay, wayna aqoonsantay, caalamku waana aqoonsatay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala aan u baahannahay adeer. Rag iyo rabbi baa Ilaahay naga dheli, rag iyo rabbi baanu leenahay adeer, cid wax naga qaadi karta ma jirto. Marka ilma adeerayaal ku socda, ku socda, waan soo dhigayaa. Ku socda.
Ha.
Waa mahadsantahay darwiishada walaal naaliya ku soco.
Ha, horta Niciimoy waa ku salaamayaa adiga asxaabtaba.
Adaa mudan.
Arka bayaana sheekadu hadda ka sheekeynayay ee uu lahaa 10,000 oo ciidan oo Majeerteenay soo taagtaageen. Gabay baa ku baxay oo la dhahoba bari la duqee oo reer bari iyo Majeerteenkaas oo dhan is wada watay ahaayeen. Marka Niciimoy, dhibaatada deegaankeena ka taagan, eedaas iyo fidnadaas oo dhan awowayaasheen iyo aabayaasheen baa leh, sababtoona dee taariikhaha intay sahaayeen dad cadownimo oo garaadku halkaa ka sheegay oo ku leeyahay labadan reer ee nagu soo dulay gaalo la socday 5% oo dhanba may gaarin. Gaalada waxay geysatay nimankan horkacaya ee wadooyinka tusaya ee meel kasta laba galo iyo xurmaheen oo dhan iyo deegaanka oo dhan tusaya inay niman dhulka nala degan bay ahaayeen oo yaqaanaan meesha la degan yahay. Waxay ahayd si loo qariyo la dhaho si tolku hadhowta iskaba guursan. Maxaa naba galay guur? Cadownimadaas iyo dhibaatadaas ayna soo mariyeen baa ka badnaanba. Marka taariikhahan fara badan ee la qariyey ee tolnimo iyo soomaalinimo iyo wax loo jeedin la qariyey wayaan taariikhahan madmadow oo dhan wayaan lasoo bandhigo. Runtana wayaan laga sheego say u dhaceen oo nimankan inay cadowgeen ahaayeen la tuso oo dhibaatada iyo dadkeena inay xasuuqeen oo gaalo la soo raaceenna in la sheego xaqiiq ahaan iyo say u dhacday iyo inta jeer ay isku dayeen iyo inta jeer ay dagaal nagu soo wada qaadeen way fiicnaan lahayd. Oo maanta taan taaganahay oo kale dee may nagu dhacdeen oo nimankan weligay alahe lama soo haweyseen. Marka dhibaatadaasaa keenay iskuulka cadaanka haddeerto World War One iyo marka laba sheekeynayo waxaasoo dhan ardada waxaa lagu dhigaa si waxaasoo kale u dhicin oo dhabarjabintaasoo kale ugu dhicin ay dadkaasoo kale haddana u aamin ee always ateenadooda u taagan tahay oo ogaayeen dadka nimankaas saas kugu samey hadday doonaan sidaasoo kale ay samayni karaan. Marka eedaas awowayaasheen iyo aabayaasheen baa leh. Taariikhahaasna wayaan lasoo bandhigo. Nimankana labadan reer ee halkana dee weligood eelahood heshiis bay ahaayeen oo howsha heshiis ka ahaayeen oo deegaankana xitaa markii la bixiyey ee Cabdilaahi Yuusuf Addis Ababa ku seexayay in soo la bixiyo oo ciidamayaasha halkaa ka qaadanayay suu furintigaas u baneeyo niman.
Iyo Sanaag xataa wuu saxeexay.
Haa, Sanaag deegaanayaashan oo dhan, SSC oo dhan, meel Dhulbahanta dego oo dhan ama meel reer SSC oo dhan degaan iyo dadka la bahdego oo dhanba deegaanayaashooda sidii loo bixin lahaa bay nimankan intaasoo sane kusoo talagaleen oo labada dhinacba heshiis ka ahaayeen.
Saxeexay.
Mid aan moodaynay tol iyo walaaltinimo aan kusoo dhawaynaynayna dhabarkuu toori kaaba dhufanayay. Marka waa xaqiiq ahaan nimankana cadowgooda maanta wuu soo wada baxeen oo maanta way wada cadaysteen. Dowladdana waxay ka qaban karaan ma jirto. Wiilkan yar ee Sarkhaan Geysdiirna ee beenta taariikhaha ka sheegayana ee Leh Gaalkacyo laguma caawin. Ani aabahay baa Gaalkacyo ku dhaawacmay oo dagaalkaas ku jiro, intaasoo dhan oo niman Dhulbahanta oo dhan baa ku wada jira oo laba laba boqol.
Inaad naalayo garaada kaa dhex gale, arrintu wiilka heer ma aha. Majeerteen buu ninkan u hadlaya, afhayeen u yahay Majeerteen baa. Waxaan qabaa, maxaad u leedihiin Geestiir? War Geestiir waa laga dhex hadlayaa. Yaa u dhiiba hadalkan? Yaa taariikhaha waxaan u sheegay Majeerteen waa ciilqabe, waana cadow.
Maya.
Dadku waa inay saa wax u ogaadaan. Geestiir hadli maayo, Majeerteen baa nala hadlaya. Dhulbahantow joojiya, maxaa la yihahdaa, Geestiirkaas ku riixaysaan inanka yara fadarada khaniiska ah. Anu saasaan qabaa, iga raalli ahaada, laakiin sidaa u hadalno.
Maya. Arko, maya, inaad waan kula qabaa Oo dee waan kula qabaa Majeerteen oo dhan horta inay cadowgeena yihiin oo arrintan isku wada raacsan yihiin, 100% waa 100 way cad tahay. Aniga isaga unbaa u jawaabaya, laakiin waa 100% way cad tahay, ka sababtoo ah maalmihii dadka gabdhaha ku kaxsanaayeen Puntlandtaas waxay ka sheegsheegayeen, dee waa arkaynay odayaashan iyo garaadayaashan ay soo istaagayo lahaa Puntland caydeeda ha laba joojiyo, iyagoo mid isna iyo mid wadaada iyo mid wax qabanayo oo soo taagan oo ka hadlaya ma jirto. So waxay isku wada raacsan yihiin ma aha haddii cunugaagu dhibaata geysto ama dadka inay dhibaata geysato, haddii qof ka hadli waayo, ma aha inay ka soo horjeedaan oo dee haa laba oday iyo waxaasoo deegaankeena taageersan maaha inay Majeerteen taageersan. Majeerteen waa ani waxaa aaminsanahay number one cadowgeena oo Isaaqa inay ka xun yihiin oo si kastoo noo dhabarjabinayaan oo deegaankeena si kastoo loo bixin lahaa ama dhabarjabin lagu dhufan lahaa oo deegaankaas laba bixin lahaa inay samaynayaan oo cadowga number one cadow inay nagu yihiin waa xaqiiq ahaan.
Aan kaa dhex gale, dadka hadlaya u sheeg ee qofka hadlaya isaga maaha, waa beesha Majeerteen.
Ha, of course.
Majeerteen baa cadaawaddaa qaba.
Nalayow, garana soo kofiye qolkaa la wada saaray, garaa soo kofiye.
Garaad waa ka baxay qaadaba.
Maanu ma qaadanaya, jabiyaa jooga inaan qaado, arka bayaan baa jooga oo iga soo horreeyeen inaan balqaato balaan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Idinka hadal kale raalli ahaada, iga raalli ahaada, waa idinka dhex galan.
Walaal Naalaya hadalkaa ka soo dhex gagasheen, walaa wuu xanaaqay.
Ma geli karaa?
Naalaya.
Inaad kama soo dhexgelin, kama soo dhexgelin, laakiin xaqiiqada rabaa inaan ka hadalno. Yaa ka dhex gelaya?
Asalaamu calaykum, tolkayga, waa idin salaamay.
Inaada yara sugtee, aslow aslow yara suganaad. Inaan kama dhexgelin Nimcad Ducaaley, laakiin xaqiiqada dhabta waxa fiican qofka in dhabta loo taabto. Annama ninka la yidhaahdo Geesi khaniiska halka saaran inaad maahan dee Majeerteen reerkoo dhan baa wada ah, waanu u dilaynaa hadday noqoto qalin iyo hadday noqoto maarba. Maxaa xaqiiqada loo bedelaya? Annagu ma wiil yar baanu caawanan ka sheekeynaka qolalka intaanu soo qabsanno oran karna annaga isfaan khaytir baa wuxuuna yiri no walaale ma dheedheen oo dhan baa waxaa wada fahansan. Waa inaynu fahanno inaad laakiin inaad hadalka cad waa liid inaad yaa ka dambeeya waxaan waa reerka oo dhan, mee isimadoodii, mee odayaashoodii, mee cuqaashoodii, mee siyaasiyiintoodii, siyaasiyiintooda sotay Somaliland ay lahaayeen annagu walaalaana. Maxaa aw la iska gadayaa marka? Waxaa la iska gadayaa waas khaystir khaniiska khaniisku dhalay wiilka anuu soo cansaaray waa aniga anuu fucking gangista reer waqooyi barea todayna anaa intaan qabtay biraynaya. Maxaa kaloo laga hadlayaa inaad no everybody walaalahay ha la iska gado dood qabow oo xalaal ah. Maxay siyaasadda Soomaaliya today u socotaa? Maxay siyaasaddii waqooyi bari u socotaa? Maxay siyaasaddii Puntland u socotaa? Tii Somaliland ee khaniisadda halkaa fadhiday ee maxay u socotaa? Waa inay iska gadno. Laakiin anugu ma aqanin in la jeclaysto. Laakiin anugu waxaan ahay today dadkaasoo dhan wiilka qaawiyaya halkaa taagan. Puntland baan qabtay waan qaawiyey. Somaliland baan qabtay waan qaawiyey. Federaalne qofkii tegayaan anaa lay daba imaanaya hadalka cadka ah weye inaad firi markaa hilib cunaysid oo miiska hilib ku yaallo waa hilibka cunaysa waa inuu cad baruurle u yahay. Dowladda Soomaaliya today waqooyi bari baa loo daba fadhiyanaya, waana loo daba imaanaya. Mala aamini kartaa intaa? No, qofna ma aamini karo. Anaa lay daba fadhiisan anoo waqooyi bari ah. Siyaasad hadday noqoto, dowladda federaalka hadday noqoto, miiska haddii la yidhahdo anaa lay daba fadhiisanaya. Labada dowlad goboleed ee dhexdeeda ku jira anuu waqooyi bari ana igu soo daba fadhiya. Hadday diidaanna walaalay anu waa soo xirxiraya waana inii keenaya. Danseg horaan iniga baxayna waa mahasada horena u socda.
Waa mahadsantahay Qaalida walaalo. Gaal Jabiye walaal soo dhawow, SYL ku xigo. Gaal Jabiye soo dhawow.
Haa, Naciimo Ducaale, waan ku salaamayaa adig iyo tiimkaaga Khaalid iyo Aarka iyo dhammaan inta meesha saaran biljame.
Kaa qaad walaal. Walaalo waxay Soomaali oo dhan xaadirka u ahayd oo 9-ka bilood oo la arkayay sarqaan Geesdiir hadduu dhaho anaa meeshaan wax ka qabta ka war. Ilahay amarkiisu badan.
Haa, horta ina adeer waxa weeyaan horta ninkan sakraanka ah wax loo soo dhiibay ayuu ku hadlaya.
Asalaamu calaykum. Gaal jabiyukaas waa laga horeeyaa.
Horta waa nin afhayeena, wixii loo soo dhiibay oo dhan buu soo gudbinaya. Ninkan sakraanka Waa ninka keliya ee asagoo nool isku markhaati furay, maba ka waalaba. Waa ninka keliya before iyo after ee baraha bulshada iyo YouTube-kii meel walba taal, shalay iyo maanta. Ee shalayna ammaanaya, maantana dad jaa'ifaynayo. Horta ninka waa nin noocaasa waaya. Maxaa loo barooranaya? Maxaa keenay baroortan iyo buuqan iyo maxaa la dhahaa orodkan badan? Waxaa keena dee waxay aamineenba in ay dad dhan oo nool oo la yidhaahdo Dhulbaanti inay leeyihiin, ay wax walba u meeriyaan. Horta taabaa keenaysa. Horta dadka taabay ka siman yihiin. Waxay qaadan la'yihiin Dhulbahantu halkaa istaagay, midnimo qaatay, maamul samaystay, adduunyada la jaan qaadaya, Soomaalidii maxaa la heshiinaya. Waa inta iyo buuqan iyo taariikhda in la bedelo, dadkii ummadda la jaa'ifeeyo, meel walba isla dhaco. Ha aaminaan. Nimankaana reer Waqooyi Baram Dhulbanta waxaan leeyahay, ninka sinaantaada sarayntiisa diid, sinaantaaduu diid, waa inaad sarayntiisa diidtaa sida saxda. Kuma rabo walaaltinimada xagga dhig. Siyaasadduna ma aha saaxiib joogta, waa dan joogtaa. Siyaasaddiinna meesha daniheeda ka aragtaan baa la saaxiibaysaa. Ama ha ooyaan, ama ha baroortaan, ama dhulka ha isla dhacaan, ama hawada ha la galo, waa inay aaminaan, waa qasab. Ma ahan waxay u oonayaan aniga ayaa wax kuu meerinayo, aniga ayaa igu daba feelaysa. Adduunyada kuma shaqaysa dee. Dadkan waa dad taariikh leh. Hadday maanta ayahooda ka tashteen dee aamin, waa hambalye. Haddaadan hadli kara halkaa ka fariiso, laakiin inaad baroorato, caytanto, aad aaminto inaad adigu wax walba leedahay ma aha dee adduunyada. Waa inaad aamintaa inaadna maxaa la dhahaa markaaga aysan ahayn sida saxda. Marka in adeer waxaan waxa weeyaan dadkan waxay la qaylinayaan waa waxay ay ka aamineen oo loo yeelay shalay. Haddaad u yeesheen dee maanta ma soconayso. Taa keliya ha aaminaan. Haddana ninkaas waa nin laga dhex hadlayo 100%. Fiidiyoodii soo daawada, ninkii shalay ammaanaya weeye oo dhahayay annaka waxaan wax ku fahnaa dharbaaxsho iyo ul iyo garaac iyo shaabuug. Maantana asigii baa kule waa gardhiganaya garnaqsi. Shalay garnaqsi 28 sano aadan samayn, maanta maxaa keenay? Waa in la isweydiiyaa. Marka in adeer waxaan leeyahay waad guulaysteen, hore u socda, aytiinkiina mustaqbalkiina ka tashta, waadna horey u socda. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Gaal Jabiye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nicma, waa ku salaamay inaad
Wax yar sug walaal, waa kaa qaaday walaal. SYL oo ku soc walaal.
Horta salaan amaantiina 100%. Horta waxaan rabay keliya inaan arrimahan aan xoogaa fikradeeda ka dhiibto kalana qaadno. Marka ugu horeysa, ninkani horta waa afhayeen, nin buu matalaa, mushahar buuna qaataa. Qofka marka mushahar la siiyana, mushaharka shaqo ayuu ku qabtaa, shaqaduu qabtaa. Marka ninkani Deni ayuu afhayeen u yahay, shaquuna hayaa, waana political machineka Deni ayuu u xamaalaa. Oo marka ninkan waxa uu ku hadlo waa wax nidaamka Puntland iyo Deni u degsan ayuu ninkani wadaa. Taas halkaasaan kaga harayaa. Arrintan waxaa soo hartay niyahow, waxaynu soo marnay iyo wax walba oo dhacay, maanta meesha aan taagannahay waxaan qabaa waa guulaysanay. Qofka bini aadanka ah oo maaragtay laga gardara yahayna, Ilaahay subxaana watacaala gardarada uma hiiliyo, ma garateen? Qaran waa dhaqaaqay iyo waana la ictiraafay iyo ictiraaf baa soo dhow, waa soo afjarnay. Meesha ay maanta taallo iyo meesha ay joogtana kulligiin waa ka wada hayrnaa, ma garatay? Arrintaa wax kale iska daaya, maanta waa ogeedeen daraatoole wixii ka dhacayay meeshan Awdal iyo dhibaatadii ka taagneed. Anigu ma nababa dee kuma farxayno, mana rabno dad Soomaaliya oo isku dhinta amaba isku dhibaatooba. Laakiin midda aan rabaa tolkay iyo Waqooyi Bari inaan xasuusiya waxa ay tahay, waqti yeenan ku luminin. Waxaa ogaataan hal mid baan rabaa inaan idin weydiiyo: qofka laga hadal hayo, qofka laga sheekeeyo, qofka la iskugu tago, qofka laga shiro, waxay ka dhigan tahay macnaad leedahay waa kow. Laba, waxay ka dhigan tahay dadku waxaad haysatay doonayaan, taasna waa laba. Marka ani waxaan rabaa tolkayow, waan dhaqaaqnay, nidaam baan samaysanay, federal member state ayaan nahay. Maanta waxaa inoo furan, weliba dhallinyaradan social mediaha joogta oo saameynta leh inteenan qurbaha joogta, su-aasha noo furan waxay tahay: war maxaan qabsanaynaa? Maxaan dhulkeena u qabanaynaa iyo dadkeennii? Somaliland iyo Puntland waxaa halkaa gaarsiiyey waa dadkeedii.
Marka ani waxaan qabaa, Ilaah baa idinku dhaashay, Somaliland shalay meeshay joogtay waxay ku hadli jirtay maanta haddaad.